Qoyska Maxamed Cali Ducaale waa qoys danyara oo ku dhibaataysan degmada Xingalool, Sanaag. Saddex qof oo xaafadda ka mid ah ayaa la dhibaataysan xanuuno kala daran, ma awoodaan dhakhtar. Dhowaanuun ayay miyii ka soo xeroodeen kadib markii xoolahoodii ay dhaafisay abaarta dalka halakaysay. Xataa ma haystaan hooy ay ku hoydaan. Aamino yar waa gabadh lixaadkeedu weyday kadib markii xanuun la darsay. Ma fadhiisan karto, ma socon karto, mana seexan karto. Waa la qaadaa mar kasta. Farduus yar ma lahan gacmo, halka Maxamuud oo qoyska ka mid ahna uu dhimarka wax ka qabo. Intaba waxaa la dhibaataysan mar kastana la daalaadhacaysa hooyo Faadumo Axmed Mire. Intii ay awooday dhakhtar way marisay, balse maanta waxay la kari la'dahay jidiinka waxay u mariso. Waxay ummadda Soomaaliyeed ee samafalka jecel ka codsanaysaa taakula bini'aadanimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meel kastaa joogtaan daawadayaal iyo si kastaa noo daawanaysaan, magacaygu waa Maxamed Saalax. Waxaan la joogaa hooyo Soomaaliyeed, waa Faaduma Axmed Mire, oo ay ka xanuunsanayaan gabadhan aad u jeedaan oo ah gabadh saddex ka mida lixaadkeeda lafdhabarta iyo labada lugood iyo gacanta midig aysan shaqaynayn, iyo sidoo kale ilmahan yar ee isna jiifa ayaa ka xanuunsanaya, iyo nin qoyska ka mida. Faadimo Axmed Mire dhowaan uun bay miyi kasoo guurtay. Waxay ka mid tahay dadkay xooluhu ka dhammaadeen. Waxay ummadda Soomaaliyeed iyo walaalaha meel kastay joogaan ka codsanaysaa in loo soo gargaaro. Ilaa hadda dad ayaa lacaga soo gaarsiiyey. Adigana meel kastaad joogtid waxaad ugu soo diri kartaa akoonka 4391, waa Dahabshiil. Akoonka Dahabshiil 4391, 4391. Meel kasta adduunka ka joogtid fadlan ugu soo dir. Waa 4391, Cabdisalaan Jaac Maxamed ayaa ku qoran. Haddii aad Soomaaliya joogtana waxaa ugu soo diri kartaa 25290719769, 719769, waa la bargolisa Soomaaliya haddaad joogtid. Faadima ayaa ku wareejinaya iyana inay kusoo diray.
Labadaa lambar baa aniga la iigu soo hagaajinayaa. Wixii islaama oo aniga wax iisoo diraya, labadaa lambar ba iigu soo hagaajinaya.